Meel joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka. Barnaamijka ayaana caawa idinkugu hayaa saaxiibada. Waxyaabaha kale barnaamijka caawana idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona dagaal ayaa maalintii saddexaad waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli waxgaradka gobolkaasi ay gobolka ka dhilceen maamulka Somaliland oo hogaamiyay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijka caawa waxaa idinkugu hayaa Garaad Jaamac oo arrimahaasi ka hadlaya. Qodobada kale barnaamijka caawa raaci doona waxaa ka mid ah Madaxweyne Cali Qaansi Weyne oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan waxa uu ka digayaa wadahadal Al-Shabaab ay la furan beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku nool gobolka Hiiraan. Barnaamijka ayaana caawa idinkugu hayaa saaxiibada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay dhigiisa waddanka Talyaaniga, waxyaabihii kulankaasi looga hadlay ayaan sidoo kale barnaamijka caawa idinkugu hayaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamo ka tirsan AMISOM waxaa maanta lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha xilligan dalka ka qaban doona. Qodobadaas iyo weliba qaar kale faahfaahsan ayaan barnaamijka caawa idinkugu hayaa. Waxaa soo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Mar kale Hiiraaweyn.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa?
Waayahay dhegeystayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan caawa hadduu Alla idmo. Mar kale barnaamijka oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Ilaahu barakaale, adiga wax bogsiiya, allo boogta digu burburkii dalka gaariya, colaadii wada baahdana nabadu ay bedeshaayo midnimo loo bunduubaa. Ilaahu beladii iyo beentii iyo baaskii oo dhammaantood la bogsiiyo ayaan kaa baryayaa. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carrabkay. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carrabkayga.
Amiin dhaha dadweyno. Amiin dhaha dadweyno. Amiin dhaha dadweyno.
Oo faahfaahsan ayaan markana gudagalaynaa. Ee qodobka ugu horeeya caawa barnaamijka ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in dugsiga tababarka Danab loogu magacdaray Allaha u naxariistay Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ku geeriyooday dagaalkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.
Waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay runtii. Allah naxariisto shahiidkii weynaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa waaye, insha Allah, dugsigan waxaa loo bixinayaa dugsiga tababarka Danab ee Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure. Waa mahadsantihiin.
Ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si rasmi ah ugu dhawaaqay In xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose loogu magac daray Allaha u naxariistay Gaashaanle Xasan Tuure. Markana qeybaha barnaamijka aynu gudagelinahay, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan gegida caalamiga ah ee Ugaas Khaliif Airport, ayaa markii ugu horeysay ku dhawaad 10 sano kadib maanta dib u dayactir si rasmi ah uga bilaabatay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka iyo maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tibaax Maalin, ayaa munaasabadan markaasi goobjoog ka noqday, waxaana maamulka gobolka iyo kan degmadaba si wadajir ay faahfaahin uga bixiyeen dib u dayactirka lagu sameynayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa garoonka Ugaas Khaliif Airport. Garoonka waa garoon caalami ah oo isteedyada Soomaaliya garoomada ugu waaweyn ah. Waxaan galabta rehabilitation ama dayactir la rabaa in lagu sameeyo garoonkan. 3dii bisha, 4tii bisha waxaa noo imaaday agaasimaha aviationka iyo wasiir Fardowso. 3dii bishan waxaa imaaday khuburo ka socdo aviationka oo garoonkan indheindheynayay si ay khataraha ka jira u ogaadaan, maadaama ay diyaaradihii keenayay shacabka ka qayliyeen oo ay damceen inay iyadoo wax lagu ogaan istaajiyaan. Markay imaadeen madaxdii dowladda federaalka iyo tii Hirshabeelle, waxaa la isla qaatay in garoonkan uu u baahan yahay dayactir, ku degistiisana ay riski tahay. Sidaa daraadeed waxaa lasoo saaray warqad, waxaa la siiyey dhammaan ganacsatada ka ganacsada diyaaradaha inay ku keenaan rakaabka, hay-adaha UN-ka ah, NGO-yada ama internationalka diyaaradahooda dhammaan iyo UN-ka oo dhan. Waxaa loo gudbiyey warqad garoonka inuu xayran yahay ah. Labadii maalmood oo lasoo dhaafay waxaan diyaarinaynay sidii aan garoonkan uga howlgeli lahayn. Alxamdulilah, waxay noo suurto gashay maanta in aan nimaado oo aan ka biloawno shaqadii. Runtii ganacsatada magaalada Beledweyne, gaar ahaan Stahil Construction Company, ayaa ku guuleystay inuu yiraah naga aqbalo codsigeena ahay, isagoo wax shuruud ah nagu xirin, inuu isku xilqaamo inuu garoonkan ku sameeyo dayactir. Aadaan ugu mahadsan yihiin ciddii soo qaban qaabisay iyo ciddii aqbashay labadaba. Shaqaalaha dhammaan kambanigana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Garoonkan waa garoon weyn, wuxuuna xaq u leeyahay garoomada Soomaaliya waxa ay xaq u leeyihiin. Dayaca ka muuqdana wasiirkuna wuu arkay, maxaan dhahay, statekuna wuu ogyahay, annagoo maamulkii magaaladan waaba dhex taagan waan ujeednaa. Waxaan codsanaynaa hay-adda duulista ugu sarreyso dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa inuu helo garoonkan waxay xaq u lahayn garoomada Soomaaliya, khaasatan garoonkan inuu noqdo garoon caalami ah oo uu helo xaqi uu lahay, maadaama uu yahay garoon halbowle ah gobolkan iyo gobolada ku teedsan oo dhan ay isticmaalaan, kasoo degaan hay-ada caalamiya, UN-ka ay degan yihiin, compoundkooda ugu weynay AMISOM Sector 4 ay degan tahay. Waxaan codsanaynaa in garoonkan uu noqdo garoon caalamiya, loona diyaariyo sidii uu wadanka wax uga qaban lahaa dhaqaale ahaan iyo caawinaad dadka u baahan. Magaaladan waxay ama gobolkan Hiiraan waxaad ogtihiin inay ka socdaan colaado fara badan. Waa garoonka keliyahee kusoo dega diyaaradaha dhaawaca iyo saanadaha loogu talagalay ciidamada kala gedisan ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Sidaa daraadeed waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah in ay nagu caawiso garoonkan wax alla wixii uu xaq u lahay, oo ay ka mid tahay terminaalkii, qalabkii security-ga oo lagu baarayay shakhsiyaadka iyo dukumentiga, boorsooyinka. Waxaan kaloo diyaar u nahay annagana inaan qaybteena ka qaadano wixii contribution ah. Ganacsatada reer Hiiraan waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan, shirkadaha waaweyn oo magaalada degan. Style Construction waxaan leeyahay aadan u mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya maamulka afka maamulka gobolka Hiiraan, khaasatan u xil saaran dabagalka iyo korjoogteynta, maadaama aan ahay gudoomiye ku-xigeenkii dib u dhiska gobolka aan ahay, waxaa isu xilqaamay oo u istaagay maamulka gobolka Hiiraan iyo kambaniga la yiraahdo Astahil Construction Company inay iska kaashadaan. Markii aan codsanay kambaniga la yiraahdo Astahil Construction Company, si aan shuruud la'aan ahayn ayuu nooga aqbalay codsigeenna.
Waxaan halkan galabtan iskugu nimid inaan garoonka Beledweyne Oo xirnaa maalmahan in dib dayactir lagu bilaabo, waxaana naga saaciday in dayactir uu ku bilaabo garoonkan companiga Stahil Construction oo mas'uuliyad iska saaray in maanta uu halkan shaqo ka bilaabo si volunteer ah. Wuu ku mahadsan yahay kambaniga iyo cid kastoo ka qayb qaadatay in halkan maanta hawshan ay ka bilaabato. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha kambaniga Stahil oo saaki xilli aroor ah ilaa iyo galabta oo hadda xilli qoraxda dhacday ee halkan taagan una istaagnaa in garoonkan cagihiisa ku istaaga. Aaday u mahadsan yihiin. Waxaana jecelahay shaqo fiican in laga qabto garoonkan maadaama uu burbur xoogan soo gaaray garoonkan maalmihii dambena uu xirnaa duulimaadyada caalamiga ah. Sidoo kale waxaan rabaa in dowladda federaalka oo ah wasaaradda duulista hawada iyo wasaaradda duulista Hirshabeelle iyo maareeyaha guud ee duulista, maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, ayagana inay ka qayb qaataan in garoonkan uu noqdo garoon caalami ah, shaqeeya, lana mid noqdo gobollada sideedii gobol uu ka mid yahay gobolkan Hiiraan, lana mid noqdo garoomada caalamiga ah ee duulimaadyada sameeya. Waxaan rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan ama jaaliyadda reer Hirshabelle inay ka qayb qaataan, hay'adaha UN inay ka qayb qaataan, hay'ad kastoo samafal inay ka qayb qaataan. Siday isku xilqaameen kambaniga Stahilna 100% way mahadsan yihiin. Annaga ka maamul ahaanna waa ka qayb qaadan doonaa. Shaqaalaha iyo tiimka saxaafadda iyo dhammaan cid kastoo ku howlan waan u mahad celinaa shaqana wanaagsan halkan ka qabteen. Waxaana jecelnahay garoonkan inuu noqdo garoon caalami ah mustaqbalka dhow.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayay kuwaasi ahaayeen dhegeystayaal qaar ka mid ah. Dhinaca kalena Nabadoon Cali Qaansweyne oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan islamarkaana haatan ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladda deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa laga saaray Al-Shabaab. Nabadoonka ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay raadinayaan xeelado ay dadka deegaan mar kale wada shaqada ugu yeeshaan, waxaana uu ka digay arrintaas. Sidoo kale nabadoonka ayaa waxa uu markaasi ugu baaqay beelaha ee markaasi jooga ama nabadoonada beelaha ee ku nool deegaanada ay Al-Shabaab haystaan weli inaysan dhibta ku daawan dadka Al-Shabaab ay dhibaatooyinka u geysanayaan, iyaga oo markaasi kasoo dhawaanaya sida hadalka u dhigay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Xawaadle, anoo odayaasha Xawaadle ka mid ah, nabadoonada Xawaadle ka mid ah. Waxaan kula hadlayaa Shabaab. Muxuu idinka rabaa? Ma la isweydiiyey wuxuu idinka rabo? Aan isku jawaaba marka. Wuxuu idinka rabaa waxa hataa dowladaha waaweyne ku diriraan dalka iyo doqonta. Markaan jilciyo dalka waxa ka soo baxa khayraadka biyaha, waxa la cunoo dhan, webiyaasha, waxa khayraadahoo dhan ayaa ka soo baxo. Waa la gartay. Maxaa ka soo baxa doqonta? Doqonta waxaa ka soo baxo in la adeegsaday ku adeegto, xoolahooda in la qaatay ongolaato, si allaala siday rabaan in laga helo, hataa aad adeegsatay kuu rufyaanaan. Doqonta manficiid badan baa ku jiro.
Saa markaan leeyahay, ninka nacfigii laga rabo, gabadhii laga rabo, wiilkii laga rabo, xoolihii la cunaya laga rabo, waxay noqonaysaa adeegii doqontay noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan ku adkeeyo diisha webiga matooraa la qaatay, matooraa la qaatay, makiinaa la qaatay, cambihiyaa la adeegsaday, dad loo adeegsaday, badarkii baa la gudbiyey. Waa yahay arrinka intaasa wiil baa la watay oo la qafaalay. Intaasoo dhibaataa dadkay ku dhacayso, waxaa laga rabaa inay gartaan, inay dhibaatadooda gartaan, qoraga u duugan la baxaan, nacfigay leeyihiin inay kala baxaan, ayagoo xabadaynayo la maqlo, lagu soo baxo, jaqdaa loo galaha ay u galaan. War bambada lagu ridayo oo ayaga lagu ridayo waa ridi karaan, miinada loo dhigayana waa dhigi karaan, sida loo ilaalinayo waa u ilaali karaan. Naftiisa iyo nacfigiisa dadkiisa ninku hadduu uu difaaci waana dayuusu kusoo dhacaya. Bini aadankane ma loo baahna inuu dayuus kusoo dhaco. War xaggeed aadaysiin, xaggeed u qaxaysiin? Aan isweydiine, xaggeed u qaxaysiin? Walaalkii aad u cili dhaansa laheed inaad adoo qaxaya aad u tagtaa maha munaasib. Adoo dagaal gelayo oo ficil ku jiro oo geeridaadu xalaal tahay, u taag walaalkaa gacanta. Cid kastee wax garato ha ku kaalmayso, laakiin inaad qaxdo oo tiraaho nin naftaada naf isbeer aan haysan oo qoragaad haysato kiis kala haysto inaad ka carartaa, waxaas waxay noqonaysaa dayuusnimo. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo dalka iyo doqontaa lagu diriraa. War kuwa kale waxaan leeyahay, yaan lagaaga hormarina, doqontaada ilaasho oo cadowga ka dhacso oo dul joog, oo ninku hadduusan garan waa la garadsiiyaahe, lagama tagee. War hilbahaaga waardiyeyso, waardiyeysta. Dadka u baahan waardiyaha hala waardiyeysto. Kuwaana waxaan ku adkaynayaa oo weliba si gaara ugu adkaynayaa beelaha Xawaadle, ficilkiisu walaalka aan cunayaa ee adigu ongolaaw ii ongolaaw, aan kugu dul cune, iiga rufiyaan, aan ku dhex maray, nabadgeli. Waxaasoo kale wuxuu Xawaadle ongolaa jiray ma aha, wuxuu dhaqan u leeyahayna ma aha, nin wax gartaa wuxuu aqbali karana ma aha. War nafta Ilaahay baa haayo, hal maray godaa, isku dhiiba Ilaahay. Ogaada inay hal mar go'ayso. Markaa Carafa ku go'do, markaa Carafa ku go'do, waxaad yeelaysiin nin ishumaniyo oo wax taro oo ficilkiisu muuqdaa loo kaalmeeyaa. Waxaas wax la ongolaa kara maahane. Niman islaam haddaa tihiin, xoogga iyo xoolaha iyo caqliga isugu geeya webiga jiinkiisa saad u badbaadaan. Kuwa kale oo deriskaa oo laydiin soo dhex marayo oo lasii dhex marayo oo wax gudbinayo, adugu mataqaanaa hantidaad leedihiin gudbinayo, kuwaasu fiiro gaarahay tegi doonaan. Haddii kale caqligoodu ha ku filnaado, ha xeeladaystaano. Waxaan rabaa hoo kale inaan ku daro, Shabaab diris maa tihiin, dhalyo maa tihiin, wax shirkaah oo idinka dhexeeya miyaa jiro? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Mar haddaan intaa la helayn, waxa khayr badan war na kala daa, na kala daa. Ayadaasaan rabaa inaan ku soo koobo. War Xawaadle, duntaada ilaasho oo magacaaga ilaasho oo Soomaalidu wixii kugu tiqiinay ha lagaa helo, ha lagaa helo. Dadka kale waxba ha ku dayan. Ma joogtid Xawaadle meelaad maanta ka noqota ma joogtid, meelaad ku dhimatood ka dhimatood gobonimo iyo gunnimo ku kala doorataad joogtaaye. Xawaadle meelaad ka noqoto ma joogtid. Kuwan rabo ayagoo waayeela inay si xun u hadlaan, wax rufiyaanaan, ismoogamoogeysiiyaan, kuwaasne waxaan leeyahay fiiro gaarahay u baahan yihiin. Dadka fiirada gaaru saaran tahay waa rufiyaanka, ama ha joogo nin weyn ha noqdo ama ha yaraado, Kuwa gacanta gaarka iyo fiilada gaarka iyo taleefanka gaarka u xiran yahay kuwaasaa fiiri rab. War ka xishooda, haddaa xishoo waysiinne waxaad og tihiin in si gaara laydin ogaanayo, laydin eegayo, gacantaad mudantiina laydin saarayo. Wabilaahi.
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal nabadoon Cali Qaasigooni oo ka mid ah nabadoonada iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, wasiirka koowaad ee Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta deegaanka Beledweyne ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo tababar lagu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska gaarka ah ee Danab xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa safarkiisa ku wehelinayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xubno kale oo ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka socotay xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu u sheegay saraakiisha iyo sidoo kale askarta maanta tababarka loo soo xiray in xilligii loogu baahida badnaa la gaaray loona baahan yahay ka qayb qaadashada dagaalka lagu soo afjarayo Al-Shabaab.
Waxaa ugu badan inuu qofku dalkiisa difaacdo, qof ka sharaf badan ma jiro. Dalka iyo diinta iyo dadka waa midkaan ku dhaaranno. Qof kasta oo Soomaaliya oo la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa inuu difaacayo dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Marka inuu qofku intaas uu ku difaaco naftiisa asagoo huraya waa sharafta ugu weyn, ugu karaamada badan oo qof uu leeyahay. Haddii la yidhaahdo muwaadiniinta yaa ugu karaamada badan oo ugu wanaagsan, muwaadiniinta waxaa ugu wanaagsan oo ugu karaamo badan askariga difaacaya. Sharaf bay idiin tahay marka inaad ku soo biirtaan dadka ugu sharafta badan ee ugu karaamada badan ummadda Soomaaliyeed. Sidaasuu ahaan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasay dadku markay arkaan ugu istaagi jireen dadka Soomaaliyeed, sidaasaa askari Soomaaliyeed uusan u lugayn jirin oo qof baabuur wataa uusan u baasi jirin. Asal saasay ahaan jirtay. Laakiin burburkii markuu dhacay, waad ogtihiin wax waliba wuu isbedelay. Sumcaddii xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhulka la geliyey, dhib badan baa qabsaday, ciidankii baa burburay, dhibaato aad u badan baa gaartay ciidankeenni. Waxaa ugu daran ee ugu dhibka badan ee ciidanka soo gaaray wuxuu noqday sumcaddii in laga dilo, oo kuwo magacii ciidanka wata laga yaabo inay tuutihii wataan oo isbaaro dhiganaya in la arko, kuwo magacii ciidanka wata oo dadkii shacabkahaa waxyeelaya in la arko. Halkaasaa waxaa dhacday in sumcaddii ciidankeennu ay dhaawac weyn soo gaaro. Waxaa Ilaahay mahadiya muddo dheer kadib maanta ciidamada Gorgor iyo Danab dagaalka khawaarijta marka la galay waxay sababeen in ay dadkeennii aaminaan Inay ciidamadoodii soo noqdeen, sharaftii dadkii lahaa ay yaqaaneen inay soo noqdeen, kuwa aan dhacayn, oon kufsanayn, oon isbaaro dhiganayn, oo biyaha siinaya, oo baadka siinaya, oo difaacaya ayay arkeen. Waxay marka dadkii aamineen inay xooggii dalka soo noqday ee Soomaaliyeed. Waxaa soo noqotay sharaftii iyo karaamadii ayaa ciidankeenna u soo noqotay. Markii ciidanka la aamino ayay karaamadu usoo noqotaa ciidanka. Marka waxaan idinku hambalyeynayaa inaad ku soo biirteen ciidanka xilli ay ciidanku sharaftoodii iyo karaamadoodii xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo noqotay oo la jeclaaday, oo xilligii ay Xalane iyo Jenaraal Daawuud iyo hogaaminayeen ay ku soo noqotay, oo maantayto dadkeennu ay aaminsan yihiin idinka ay idin aaminsan yihiin, oo uusan jirin qof Soomaaliya oo maanta ka baqaya ama dhib ka filanaya askari Danaba, marnaba uusan jirin. Dhammaantiin saad sheegteen oo haddaad heesaa ku qaadayseen, waxay idinka filayaan inaad tihiin badbaadiyaal ayay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Saa darteed waxaad ku soo biirteen xilli ciidankii iyo shacabkii ay isqaateen. Ciidanku askarigu wuxuu geesi noqdaa markay shacabkiisu ay rabaan, markay qaataan, markay ka garab dagaalamayaan, markay u mashxaradayaan, markay u ciyaarayaan, marka ay jecel yihiin, markaasuu askarigu geesi noqdaa. Laakiin haddii askarigu shacabkiisa uu segregation kaga jiro ama dhinac uu ka maro oo shacabku ay si kale u arkaan, askarigu wuxuu ku dagaalamo ma yaqaan. Taa waa qodob. Marka fursaddaasna waa idinku hambalyeynaya. Waxaa kaloo idinku hambalyeynaya oo haysataan, waxaa jiri jiray askari dagaalama laakiin dowladdiisu ayna la socon. Laga yaabo uun in taliyaha iyo inta dhowr qof ay la socdaan, laakiin dadku ay neutral yihiin dadka kale. Waa arki jirteen. Hadda dagaalka waxaa ku jira dhammaan hay-adaha dowladda, qayb kastoo yihiin, wasaaradaha, institutionska kala duwan ee dalka waxay ku jiraan dagaalkan ay ku jiraan. Laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay dagaalkan, ummadda Soomaaliyeedna u ballan qaaday in uu khawaarijta dalka dhaafinayo, xukuumadda, wasiirada, qaybahooda, agaasimayaasha, hoos u sii deg, maareeyayaasha, dhammaan dowladdu waxay ku jirtaa dagaalka ayay ku jirtaa. Waxaa dagaal ku jira hooyooyinka Soomaaliyeed. Waad arkayseen Muqdisho wixii ka dhacay maalinka dhoweyd, kumanaankii isugu yimid. Weligeed ma dhicin sidaas oo kale, kumanaan aan gafuurka u xidhnayn, oon madaxu u dadnayn, oon cabsanaynin, oo shacaba oo bannaanka soo istaagay oo leh Shabaab baan la diriraynaa, no more khawaarij in Muqdisho leh. Hadda waad arkayseen in ay bishii haddayna dhaaftay January, waxaan filayaa inaad fiirsanayseen amaad maqasheen amaad aragteen, bannaanka ayaa lala soo istaagay. Marka shacabkii oo dhana dagaal ku jira. Waxaa dagaal ku jira qaybihii kala duwanaa, culimadii Soomaaliyeed ayaa dagaal ku jirta. 400 oo caalim ayaa timid Muqdisho oo shir ku qabatay 4 beri ah. Waxay soo saareen iyo waxay ka hadleenna waad arkayseen. Waxay diideen qof madaxa iska dadaya ama cumaamad is saaraya inuu xatal soo dhex fadhiisto. Way diideen si aan loogu malaynin inay ka cabsanayaan khawaarijta. Fariimaha ay soo direenna macallimiintu inay idiin sheegaan aan rajaynaa, ee ay soo qoreen, ee ay publish gareeyeen, ee ay TV-yada ay ka akhriyeen, intaba waa arkayseen. Idinkay la hadleen, anagay nala hadleen, cid walba way la hadleen. Dagaalkani wuxuu yahay sheegeen, sharcigu wuxuu ka qabay sheegeen, diintan Islaamka waxay ka qabtay sheegeen.
Askarigeenna dhinta masiirkiisa iyo wuxuu yahay bay sheegeen. Masiirka ama meeshuu aaday kooda ka dhintaa khawaarijta meeshuu yahay bay sheegeen. Intaba culimadu waa caddeeyeen. Marka taasna waa fursad laydinku hambalyeynayo. Waxaad og tihiin idinka waxa idin sugaya, khawaarijta waxa sugaya Ilaahay baa sheegay. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay: qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusayayn. Laba wanaagsan unbaa mid idin sugaysa. Mar hadday khawaarij yihiin oo in lala dagaalamo ay waajib tahay, oo haddaad dishiyo hadduu ku dilaba aad jannada tegayso, dee laba unbaa hadda idin sugaysa idinka. Laba unbaad mid helaysaan. Ma sugaysaan? Ilaahay markuu la hadlaayay muslimiinta iyo saxaabada, qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayn, waxaad ku dhahdaan kuwaad la diriraysaan, ma naga sugaysaan annaga ilaa laba un? Laba un baad annaga naga sugaysaan, labaan annagu filanayna. Labadaas waxaa waaye ama waa guul ama waa shahaado, labadaas mid waaye. Idinka marka waxaad sugaysaan inaad guulaysataan oo dalka xoraysaan ood khawaarijta ka adkaataan, iyo inaad shahiidaan sidaa ay u shahiideen walaaladii. Nasiib bay leeyihiin. Marka waa laba arrimood oo aan kala dhicin: imaa inaad janno tagto, imaa inaad guulaysato ood ka adkaato adoo ajrigiina xambaarsan. Soo labadu ma fiicna? Waa labadaas waaye. Laakiin ayagu maxay sugayaan? Wa naxnu natarabasu bikum an ya'tiyakum Allahu bicadaabin min cindi aw biaydina. In Ilaahay uu laba un baad sugaysaan, in Ilaahay cadaab xaggiisa ka yimaado, dee Ilaahay uu idinku dhufto oo kii aakharo iyo ku adduunba, ama gacantannada Ilaahay idinku cadaabo oon annagu idin baabiinno oon idin layno oo idin dillo. Labadaas mid waaye. Imaa in aan dee aakharaba kolleyba waa ileen maxaad ku dagaalamaysaan, waa khawaarij, waa la yaqaana. Marka ama gacantanadaad ku baaba'aysaan oo waa laydinka adkaana, waa la baaba'aya, ama de waa laydin cadaabaya. Labadaas baa idin sugaysa. Ayaga marka labadaasaa sugaysa, idinkana labadaasaa idin sugaysa. Marka fursad waxaad haysataan marka ay tahay in la idinku hambalyeeyo. Marba haddii guul iyo janno aad u dhaxayso, dee waxaad u taagnaataaba waa meesha ma yaalla. Marka fursaddaasa haysataan. Waxaa markaan runtii ku faraxsanahay inaan maanta halkan imaado oon ka soo qayb gallo in maanta halkan la idinku xiray cashiradii, aadna diyaar u tihiin in aad guulahaas ka qayb qaadataan. Waxaan rabaa dowladda Maraykanka ah ama US government runtii oo uu inagala joogo matalayo Ambassador Larry inaanu mahad celiyo. Aad bay u mahadsan yihiin. Ciidankan runtii ay gacanta ku hayaan sida la sheegay iyo xaruntan iyo dadaalka ay ku bixinayaan, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waan uga mahad celinaynaa. Waddanka waxaa soo maray ilaa haddana aan ku jirnaa abaaro iyo roobab aan muddo dheer di'in. Dowladda Maraykanku keliya ma aha inay ciidankan naga soo boorgaraysee, dadkeennii oo xaalad adag oo abaara ku jira oo qarka u saaran in famiin aan noqonno, aan ku dhacno ama caluul dadkeennu ay u dhimanayaan. Wakti dhow dowladda Maraykanku waxay ahayd runtii contributionkii ugu badnaa ee humanitarianka lagu sameeyey ee dadkeenna lagu badbaadiyey US government baa bixisay runtii, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, saddex dagaal baan cadowga kala jirnaa ama saddex aag baan cadowga kala dagaalamaynaa. Hal aag baad idinku qaabilsantihiin, laba aag oo kale oo waaweynaa jira oo ay dad kale qaabilsan yihiin. Aagga koobaad waxaa waaye waa aaggan militarily waanu la diriraynaa, idinkaa aaggaas mas-uulka ah.
Waana aagga waxaa waaye ugu saamaynta weyn dabcan marka la fiiriyo, oo wax badanna aad ku naafayseen, haddana idinkana aan rajaynayo insha Allah inaad inta dhiban aad sii raacin doontaan. Aagga labaad waa aagga dhaqaalaha iyo financing. Aaggaas waa aag aan dagaal kaga jirno. Waxaan ku jirnaa dagaalkii ugu adkaa, waana ku naafaynay. Lacago badan ayaa la xayiray oo baaritaan ku socda, nambaro fara badan ayaa la xiray oo baaritaan ku socda. Waxaan rajaynaynaa, waxaan diidnay in lacag la siiyo, kuwa lacag u sii wada ayaan soo xirnay. Waxaa la burburiyey dhammaan maxkamadihii iyo meelihii ay lacagaha ku aruursan jireen ayaa la burburiyey. Sidaa darteed maanta waxay runtii ay la ildaran yihiin dhaqaalo la'aan, dhibaato ayaa haysata. Dowladduna way ka shaqaysay, si xoog lehna uga shaqaynaysaa. Waxaan soo saaray sharciyadii iyo xeerarkii oo hadda baarlamaanka sii maraya oo wax looga qabanayay dadka finance gareeya ama lagu tuhmo inay finance garaynayaan. Sidaa darteed guul ayaa laga gaaray. Marka dhaqaale xumo badan baa nimankii ku dhacday, dhinacaasna dagaal xoog laan ka qaadnay. Dhinaca kale ee muhiimka ah aan dagaal ka qaadnay waxaa weeye dhinaca ideologyga ama dhinaca fikirka, oo waad ogtihiin inay dadkaasi aayado Qur'aan akhriyaan oo axaadiis akhriyaan oo dadka jihaad ugu sheegi jireen. Waxaan marka arrintaas oo arrin halis ahayd oo runtii dadkeennu ay ku dawaqansanaayeen, ay ku wareersanaayeen, arrintaasna waa aniga idiin sheegay, dagaal baan ka gallay. Culimadii Soomaaliyeed ee la yaqaanay oo dhan baan u yeernay, waa la baaray waxay yihiin nimankaan. Waxaa soo caddaatay oo shacabka iyo dadkaba loo sheegay oo loo caddeeyey nimankan inay yihiin khawaarij. Khawaarijna waa la yaqaanaa waxay yihiin, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Tuuba liman qatalahum aw qataluuh." Waxaa guulaystay ninkii ay dilaan ama dila ayaga, labaduba waa guul. Marka dadkeenna waxaa u caddaatay waxay yihiin. Way sireen berigii hore magacaas quruxda badan oo Al-Shabaab la yidhahday ku sireen, laakiin magacaas been waaye. Culimo inaysan ahaynna waa la sheegay, waa la gartay. Nabigeennuna wuu sheegay inay salaada tukanayaan, oy Qur-aanka akhrinayaan oo soomayaan, oo xataa mararka qaarkood markaad aragto cibaadadooda aad adigu isyaraysanayso oo dhahayso: "War malaha muslimba ma tihid adigu, iyagaa kaa fiican." Laakiin haddana ayagoo saas tahay, caqiidadooda darteed, wax ay rumaysan yihiin oo xun darteed, ayaa nebigu wuxuu dhahay: "Tuuba liman qatalahum aw qataluuh." Diintooda halkaa ma dhaafayso, waxa ay akrinayaan o dhan meeshaa uma dhaafayo. Marka waxaa guulaystay ninkii dila ama ay dilaan. Dadkeenu marka waxay rumaysteen, dee culimadii baa la hadashay. Marka maanta waxay yihiin baa la ogyahay. Sidaas waye sida loogu dhiiranayo. Waxaa keenay dhiiranaanta shacabku ugu dhiiradeen, loo caysanaayo, loo burinaayo, laysooga celinaayo, sababta keenaysa waa middaas. Waxaan rabaa inaan warka kusoo gebagabeeyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha dowladdu, waxaa ka go-an marna marna inaan la aqbalin in qof ka mida kuwaas dalkeena inuu joogo. Waxaa naga go-an dalka in laga xoreeyo sanadkan, haddii Ilaahay yidhahdo, waa sanadkii guulaha. Waxaan rajaynayaa sanadkan insha Allah dayn cafis waxa la yidhahdaa jira, dayn dalkeenni lagu leeyahay oo dowladdii hore gashay oo culays aad u fara badan dalkeenna ku haya oo wax fara badan inaga hortaagnaa oo aan ka soo shaqayno, ilaa hadda ka shaqayno, in laynaga cafiyo. Dastuurkeenaan dhammaystiraynaa, kuwana dalkaan ka nadiifinaynaa sanadkan insha Allah. Sanadka soo socda waa sanadkii barwaaqada haddii Ilaha yidhahdo.
Wax kasta oo idinka maqan oo aad tabaysaan waxay idinkaga xidhan tahay in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Haddaad tabayso mushaaryaal, mushaar la'aan, haddaad tabayso waxbarasho xumo, haddaad tabayso nolol xumo, haddaad tabayso jid la'aan, haddaad tabayso beer la'aan iyo dalag la'aan, haddaad tabayso yani dhaqaale xumo, wax kastaba, fi caafimaad xumo, waxbarasho xumo, wax kasta oo xun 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 waxaa mas'uul ka ah oo ay ku xidhan tahay oo condition u ah oo inaga xigta inaan iska xorayno khawaarijta. Maalinkaan nimankaas isdhaafinno dalkeenna waxaa dhammaanaya xun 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 way dhammaanaysaa. Waxaa bilaabanaysaa wanaagsan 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 iyo horumar horumar iyo badan badan, mushaar badan, waxbarasho sarraysa, technology sarraysa, wax soo saar sarreeya, wax waliba waxaa waaye wuu sarreeyaa. Xun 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 way naga dhammaanaysaa. Xun xun waxay la socotaa khawaarijta. Marka waa inaan xun xun iyo khawaarijta ay israacaan oo inaga tagaan. Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa marka ugu dambaysa, guulaysta, guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa waddankan inaad ka xoraysaan cadowga Ilaahay idankiis. Khayr baan idin rajaynayaa. Waan ku faraxsannahay inaan meeshan idinku nimaadno maanta.